Assalaamu calaykum, jeetiin soolad ma dhammaan. Waxaa idin rajaynaa meel walba joogtaan caafimaad, nabad, bashbash, washwash, barwaaqo, kheyr. Haka jooji calaacalka badan, jooji calaacalka badan. No, maalmahanan dhan waxbaan rab inaan sameeyo, laakiin mar walba waxaan lahay beriyaad sameyni, beriyaad sameyni, saanaad yeeli, beri dambaa sameyni, beri dambaa sameyni. Marka waa ka daalnay, wadnaha iga qabatay, anigaa ka daal, aniga isu sheegaya aa wahsado ka daala mafahanta. Marka dambe waa iga badbadatee, maantaan aan nusay birtaa ka asle maraqeeda cabe wixii hooshi wax saa usii buuran maahan, wax saa usii weyn ma ahniyo, laakiin waxaan la yaabay hurda la-aanta igu rida habeene qaarkood saan ugu fikiraya, saan ugu walwalaya, yacni hurda la-aanay dhigta. Wallahi wixii wax saa usii buurana ma ahan ilahay amarkii. Hadda markaan dib u fiiri waa isla yaabaa. Mararka qaarkood waa inaad go-aan gaartid khalaas, oo aad fikir badan uma baahna, qorshe badan iyo fikir badan iyo magaratay wax isku daba aadan uma baahnaba hawsha. Saad sida aad yani aada u moodayso inay u weyntahay ama ay u buuranta, wax uma buurna. Keli waxay kaliya kaa rabtaa waxaa waye calool adayg, inaad tallaabo qaado, inaad go-aan gaarto bis. Wallahi wax markaa go-aan gaarto soo afjartid, waa xabi waa xasilada waxaa masa masiiba maxaa iga qaldan camal mabad. Yacni nolosha niya waa in aad nolosha ma garanaysaa, waxaa waaye waa inaad yacni go-aan gaartaa. Markaa go-aan gaartidna you have to take action, waa inaad ficil gaar samaysid. Soo gaarta ma inaad niyadda ka dhahdo, "Oh, maybe I don't know, laba dabaq aan dhisaya," whatever. Ma xumo, waxaa rabtid isu sheeg, laakiin maxaad sameynahaysaa? What are you, maxaad sameynahaysaa si aad hadafkaas iyo guushaas aad ku gaartid iyo go-aankan aad niyadaada ka gaartid? Yacni hoosheeda ma haysa oo aad ku hirgelin lahayd wixi. Yacni ma xuma inaad wax walba isu sheegtid, balse are you taking action to make that thing happen? Yeah? Yacni waxaabay go-aankaa aa gaartay, yacni ma hirgelinahaysaa? Tillaabadeeda ma qaaday? Wixii ma dhaqangelinahaysaa? Wallahi calaacalka faraha badan waa lagugu nacayaa niyo. Haddaa naag tahay, haddaa nin tahay, wiiliga ruuxaa dantaha, mar walbo haddaad calaacashid yani waa lagu dhibsanayaa. Marka lagu arko, oo heblaayo soo socota, oo qofkii calaacalka badnaa, warkii tugaska badnaa, warkii baahida badnaa. Yani waa inay baahidaada waxaa weye mar walba yaraataa. Khaasatan ragga waa inay ogaataan we have no choice in this life. Wallahi wax dooq ma lihin, waa laba bis: ama waa inaan magaratay yani doornaa comfort life, yani nolol oo iska degan oo maybe maxaa leedahay shaqo aad iska soo noo guriga iska imaa, mafahanta, ama waxaabay we have to magaratay make the hard choices. Yani waa in aan gaarno go-aamada adag, ama magaratay in aan hirgelinaa hadafyaasheena iyo goolasha aan rabno inaan magaratay waxa aan hiigsanayna niyadeena wax ka guuxaya in aan waxa aan sameyno, ama inaan wixii dayacnaa oo magaratay nolol iska caadiyo, magaratay maxaa yidhahdaa, yani ha dhiman ha noolaan ah. Yani nolosha aa rabtid inaad ku noolaatid ma dhisi haysaa, ama waxaad ku jirtaa nolol ma garatay oo isqiyaali oo iska been ahoo yani ha dhiman ha noolaan ah, oo ma garatay bil bil ku gaar ama isbuuc isbuuc ku gaar ama laba week laba week ku gaar, fortnight fortnight ku gaar. So are you living, yani are you thriving or are you surviving? Yani ma noolaana haysaa oo nolosha aad rabtid inaad ku noolaatid ma dhisi haysaa, meergelin haysaa, ama waxaad ku jirtaa nolol macni survival ah oo yacni magarata bil bil ku gaar ama magarata isbuuc isbuuc ku gaar ah, oo mar walba un ordood ku jirta? Sagaalada waxaa markay biyo cabayso u fiirsa, dhagaha taagtaa inta fiirin cooska markay cunaysa, yacni cabsiya ku taagan aan goormaa lagu cuni doona camal. Yacni ma cabsisa kugu taagan goormee magarata bishan ama iska daba imaadaan biilasha ama ay waxsaa noqdaan? Yacni ma cabsi baa kugu taagan ama you are truly building the life you wanna live? Yani ama waxaad dhisaysaa nolosha aa rabtid inaad ku noolaataad dhisaysaa, even though weli meesha maadan gaarin, weli hadafkaad maad gaarin, weli maybe waxaa weye saad rabtid wax uma socdaan, hase ahaate you are building the life you want. Yani waxaad dhisaysaa nolosha aa rabtid inaad ku noolaatid beri aad dhisaysaa. U fiirso, marka aad dhisaysid nolosha aa rabtid inaad ku noolaato beri iyo marka iska fadhiso oo howl aada qaban oo magaratay aad dani muraad ka lahayn oo maybe Waa shaqaynahaysaa, balse aadan, ma garatay, nolosha nolol waxaa nolosha waxaad samaynaysid ma waxaad qanacsan tahay, balse lacag badan kusoo gadaysa, balse waxaabay waxaad dhisaysaa nolosha aad rabtid oo lacag badan kuma soo galaysa. U fiirsa, waxaa farxad badan marka aad dhisahaysid nolosha aad rabtid inaad ku noolaatid ayaa ka farxad badan tan aad lacagta haysatid oo, ma garatay, aad ku nooshahay nolol maxaa weye comfort oo yacni belbel ku gaar ah. Wallahi u fiirsa, markaad dhisahaysid nolosha aad rabtid inaad ku noolaatid ayaa ka farxad badan adigoo haysto nolosha nolol, ma garatay, iska comfort oo aad u rafaadano, waxaad iska helay sidoo lagu shaqeynayo. Sababta waxaad og tahay noloshan aad ku nooshay inayn ahayn to adiga kaasoo go'da. Nolol adiga midaan aad ku nooshay waa mid maybe dhaxal ee waalidkaa kaaga tagan, lacagta lacagaad u rafaada maaha, ama maybe maadan u rafaad, lacagta iska haystaa, laakiin meesha aad rabtid inaad gaartid ama nolosha aad rabtid inaad ku noolaatid maxaa yeelay ma joogtid, oo waxaa weeye lacagaadan ku rafaadna iskaga raaxaysanaysa ama iskaga baashaalaysa. Waa isfahna, soo ma? So marka ninka ragga waxaabay waa in aad samaysid go'aamada adag, waa inaad gaartid go'aamada adag, taasoo ah waxaabay tallaabooyinka aad ka baqaysid, waxyaalaha aad ka baqaysid inaad samaysid, ma fahanta, oo aad mar walba dib dib u dhigaysid. Ogaaw, the longer you delay, the longer it takes to live your dream. So marka mar walba hadaa dib u dhigtid, dib u dhigtid nolosha aad ku nool, yani riyada nolosha, yani ra'yigaaga iyo hamigaaga iyo nolosha aad inaad ku noolaatidna dib ayaad usoo dhigaysa, ogo. So maalinta aad maanta hoosha aad qaban lahayd aad beri u dhigtay, nolosha aad maanta ku noolan lahaydna iyo riyooyinkaada iyo hadafkaada aad maanta gaari lahaydna beriyaad u dhigaysaa, dibaad u dhigaysaa. Ogaaw, waxa maanta aad samaysid mustaqbalkaada ka go-an tahay, ma fikinaysid. Xaqiiqada taas wey. Wallahi noloshan ma fikinay, xisaab wala xisaabin. Adiga haddaad xisaabin, beri markaad da noqotid noloshii ku xisaabinayso oo waxa shalay qabanin, magarta, waxaad shalay samayn lahayd baa maanta lagaa goonaya. Waa fahamsamaa? So marka calaacalka faraha badan jooji, calaacalka iska yaray. Haddaan naag tahay amba gabar haddaad tahay amba nin tahay ama dumar ama rag, waxaa doonta ahaw, yacni obviously haddii dhib kulu kulmo, ogeysii xaaskaada ama ninkaaga ama walaalka ama saaxiibkaa, saas saasaa jira. Haddana waa inaad u sheegtid dhibkaana haysto, balse xalkeeda hayaa, hooshaa raba inaan gado galo, meel wax ka bilaaban lahay, maybe saacid ku dheh. Laakiin mar walba ha ku calaacalin, sababtoo ah waa lagu dhibsanaya, waa lagaa daalaya. Haddii xaaskaada mar walba ku calaacasid, obviously way kaa naxaysaa, she will comfort you, comfort you, yeah? Laakiin sida gudaha deep down wallahi waxay rabaysaa ama waxay rabi lahayd in waxaan aad go'aan ka gaartid oo soo afjirtid howshaanba, dhibkan waxaan aad sheegaysa, aad waddada aad xaniyo isgelisid, xaniyo isu yeeshid oo waxaan aad soo dabgoysid, khalaas. Taas ayay ka doorbidi lahayd ama ay ka doorbidaysaa mar kasto inaad ku calaacashayda mar walba. Taasaan kuu dhahayaa. Marka ragga yacni dooq ma laha. Anaka adduunyadan waa laba, waa inaan mid sameynaa, laba un baan leenahay: inaan dhisnaa nolosha aan rabno inaan ku noolaano oo aan horu u soconaa oo aan hirgelinaa hadafyaasheen, waxyaalaha aan rabno inaan sameyna dhammaan, ama inaan dib u harna. Wax ka dhexaysa ma laha. Maxaa karta ma? Marka waa in aad ogaatid, haddii aadan dhisahaynin nolosha aad rabtid inaad dhistid oo aad horu u soconin oo aad koraynin, dibaad u noqonaysaa. Adduunyada nolosha meel dhexaad wax la dhahaa ma jiro. Tiirka aanan korin, tiirkaas waa tiir dhimanaya. U fiirso, obviously markay dee weynaadaan, waqtigii meeshii la rabay ay taagaan, obviously wax walba limit bay leeyahay, wax limitkiisa dhaafay ma laha. Laakiin haddii tiirka intuu korahayo uusan kornimadiisa aynan buuxsamin, wuxuu noqdaa kurtan, wax yar foolxun, wax la harsan karana maaha. Adiga goonayaba foolxumadiisa ugoon. Waxaan ka wadaa, haddii aad, ma garatay, yani society-ga ninka ragga, ninka society, yani shacabkii ummadda, wuxuu waxa magaci, sharaf iyo karaamo ku dhex leeyahay when he have something to offer, yani markuu dadka kale wax tari kara, dadka kale wax siin kara. Haddii intaa aan laga haysanin, ninkaas waa invisible, cid arkaysa ma cid ujeeda mala, iska daa ixtiraam la siiye, yani maba la arkahayaba. Sababta anaga qiimahan waxuu ku imaadaa what we can do for others. Wallahi xaqiiqada jirta isu sheegna, been iyo khiyaal haddii rabtid inaan kuu sheego, maybe kanaalo kale aad balse meeshan waxaan ku hadlayna waxaa waaye accountability, isla xisaabtan, in been iyo khiyaal aan la isu sheegin. Dad waxaa jira mararka qaarkood aan soo waco, on coach garay ama kuwa aan ma garatay talooyin wax siisiiya, yani waxay ka cawdaan dadka narcissistic ay ku leeyihiin. Obviously waa ognahay dadka inay dad dhib badan yihiin, ma fahant? Soomaalida dhinaca calaa calaan 30 daqiiqo, saacad. Okay, markay dhammeeyaan waxaan dhahaa marka, okay, maxaa xalo ku degsan? Maxaa marka aad dhibkaana ku haysto inuu dhib yahay waa ogtahay, anna waa ogahay, maxaa qorsho kuu degan? Wax plan iyo qorsho ay hayaan malaha oo ay inay dhibkaan haysto sida ay kaga gudbi lahaayeen uma degsanaba.
Kali waxay ku mashquuleen oo ay ka fikirayaan dhibkan haysta le bis. Okay, dhibkan uun ku haysta, maxaa kuu degsa marka? Sidee waxaan kaga gudbi? Uma degsano, uguma jirto xisaabta dadka. Marka intay u badan yihiin saas waa. Marka dadka intooda badan waxay u badan yihiin, waxay og yihiin waxa ay rabaan, sorry, waxa aynan rabin. Dhibka haysta way og yihiin, way og yihiin inay waxaan wax lagu sii jiri kala ahayn, waxaan inay nolol ahayn, inaysan waxaan rabin way og yihiin. Laakiin haddaa weydiiso rabto, okay, maxaa rabta, haddaa dhahda ma garanaan waxay rabaan. Waxaa garta ma? So marka sida keli oo ugu gudbi karta dhibkan iyo waxaabay marxaladahan ku haysto, you have to figure out what you want. Maxaad rabtaa inaad samaysid? U fiirs hadda adiga isla hadla, isweydii maxaad noloshaada ka damacsanta inaad isweydiisid, inaad samaysid. Maxaad rabtaa adiga daawan doon? Aniga Qadarkaan maxaan rabaa inaan intaan noolahay noloshaan inaan iska noolo, iska cun, iska cab, wax maaha. You have to build something, you have to leave legacy behind. Waa inaad wax ka tagtid, dhaxal ka tagtid. Waari maysa war ka hal. Marka maxaad rabtaa inaad samaysid? Majority-ga dadka 99.99% wallaahi ma ogaan. Weydii, ma yaqaanaan. Waxay kuu sheeg waxa aynan rabin bay kuu sheeg oo ma rabin inaan intaan ku shaqeeyo, ma rabin inaan meeshaan joogo, ma rabin inaan gaarigan waxaan okay, anigu kuma weydiin waxaa maxaad rabtaa. Qaarkood waxay ku leeyihin week haddaad siisa xataa waxaa la arkaa inay weli aynan fahminba. Mar walbana waan weydiin dadka on coach gareeya, wallahi maxaad rabtaa inaad samaysid, ma yaqaanaan. Marka waxaan ka wadaa dadka narcissistic, marka adiga awood siinayo dhiirigelinaha, maadaama aadan go-aan iyo xal aynan kuu degsanayn, qorshe iyo plan aadan lahayn oo waxaan ugu gudbid, adiga marka u fududeynaya in ay dhibkan kugu siiyahay, sababtoo adiga raalli ka inaad waxaan kusii jirtid. Xaqiiqada fahant, mar iyo laba iyo saddex hal god lagaama qaniini karo, fahamsa? Marka calaacalka faraha badan jiray, calaacalka badan jooji. No one cares about you, wallahi. Cid dan iyo muraad kaale male. Haddii aad maanta lacag billionaire noqotid, aniga Qadar ahaan wallahi dan iyo muraad kaama le, culays uguma haysa. Haddii aadan dhaqaaqin, culays uguma haysa. Ani bismaa haddaan aniga noqdo, adiga daawan doon, dani muraad kaama le, sababtaa waxaa leedahay lacagteeda ma maxaa iga gal, waxba ima tara, yacni you don't really care wallahi. Marka waa inaa ogaataa dadkan faraha dadkan yani maxaa leedahay opinion, yani dadkan aadan garanaynin oonan ku aqaanin, yani ha siinin awood iyo maxaa leedahaa yani ay kugu maamulaan, taasoo ah inaad ka fikirtid ama aad ka walwashid ama aad culays ka saartid waxa ay adiga kuu maleeyaan iyo adiga waxaad shakhsi ahaan, sababta adig ayaka xataa sidaasay adiga kaaga fikirhayan leeyahay oo sida adigu ayaka aad ugu walwalaysid ee ayakana adig kaaga walwalahayan. Marka waa inaa ogaataa ciddani muraad kaale mala. Qof walba, nin walba luqmiis ma qorta u jiro, wax sasa maqla jir. Qof walba qumiis qorta u jiro ma aqaan, iga saxa maamaada hoos kusoo qoro. Fahamsa? Calaacalka faraha badan jooji. No one cares about your life. Ciddani muraad kaale mala. Qof walba tiisa haysata, ma fahan? Nolosha aad rabto inaad ku noolaatid waad ku noolaan kartaa, laakiinse waa inaad hadda bilaado, inaad maanta bilaado. Aniga kula hadlayo, wallahi been kuma sheegay, yani hadafyaan leeyahay, goolal baan leeyahay inaan sameeyo. Ilaahay ha ila garab gala, ha ii fududay. Meesha ma uma dhowo, iska daa bilaawga, xataa ma dhowo howsha. Obviously waan bilaabay, laakiin meesha aan rabo inaan tago weli ma dhowo. Waxaa karta ma ba hadduu Ilaah nafta nagu siimo, waan ogay intaan noola inaan tagi doono meesha, waqtiga doonta qaadato, but at least I'm taking action. Laakiin tallaabaan qaadahay, ha yaraata ha weynaato, wax un baan sameynahay. Marka waxaan ka wada waa in naftaada aad been iyo khiyaali u sheegin. Aniga Qadar ahaan sanadku usoo horay, sanadka lasoo dhaafay, 5 sano lasoo dhaafay, waxba maan qaban. Okay, muxuma dhib male. Shantan sano soo socota maxaa kuu degsa? Marka shantan hore waaba tagtee, 5tan sano ama 10kan sano kugu soo socdo Ilaahayna gaarsiiyey, ma waxaad ku luminaysaa marka 5, 10 sano, 5 sano tagtay adigoo ka fikiraya bantana kugu dhaafay? Yacni waa inaad la imaadid qorshe iyo hadaf iyo plan. Ma fahansamaa? So su-aasha aan ku weydiinayo waxaaba intaana tegin, maxaad rabtaa in aad samaysid? Maxaad noloshaada ka rabtaa? Maxaad noloshaada ka damacsanta inaad samaysid? Maxaa qorsho kuu degsan? Anaha ii sheegay adoonka, laakiin ada isweydii. Khayr insha Allah. Dhammaan aad baa idin rajaynaya. Fadlan aad baa idin salaamaya. Sorry, aad baa idin rajaynaya, aad baa idin salaamaya. Fadlan oo meel walba joogta, aad baa idin salaamaya. Ilaahay video kale aan soo sameyn doono nagu gaarsiiyo nimco, nabad, barwaaqa, bashbash, nashnash, caafimaad, wanaag. Haddaa ku cusub tahay, fadlan like noo saar oo aad faa'iido ku qabtid YouTube-ka aan videosha aan sameyn. Like noo saar, share garay, like, comment ka bixi, subscribe, whatever.
Taa waxay naga caawinaysaa in fariinteena aan gaarsiina dadka kale. Okay, hay khayr insha Allah. Take care. Salaam calaykum, salute, bye.